2008-dii anagoo tahriib ah ayaa waxaan soo galnay dalka Malawi. Waxaan ahayn 11 qof oo Soomaaliya. Waxaana watay hal nin oo muqallas ah. Waxaan ku soconay hal gaari ah oo bas ah oo aan soo ijaaranay. Markaan soo galnay dalka Malawi, waa dal beeraha beeraley u badan, dadkiisu u badan yihiin. Waa dal wada cagaara. Waa dad dadkiisu yihiin sabool. Meel ka mid ah magaalooyinka, mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, waana xusuusan magaceeda, ayaan nimid ka qadaynay. Markii aan qadaynay ayaa waxaan u baahday musqul. Hadda ogow, sharciyo ma wadano, waan iska tahriimaynaa. Markii aan dhaqaaqay ayaan waxaan aaday musqul meel public ah. Musqushii markaan tegay, soo isticmaalay, aan iridda ka soo baxay ayaa askar aanan iska jirin mid gacanta iga qabtay. Kabacdiina dhinaca ila baxay. Wuxuu igu bilaabay inuu af Ingiriisi igula hadlo, oo i weydiiyey meeshaan ka imid. Aniguna ismaba waalin, si deganaana isku muujiyey, waana bar yaraa, cunug yar baan u ekaa. 19, 18 meelahaasaan jiray, laakiin muuqaal ahaan waa inaan ka yaraa loo maleynayo. Waxaa dhacday marka markii uu i wareysteen oo arkeen inaan ahay qaxooti ama qof sharci darro ah, ayay afkooda iskula hadleen, anoo body language ka dareemayo inay isku raaceen inay xiraan. Anoo tala igu caddahay oo waxaan sheegala, haddii aan la hadlo kuwii Soomaalida waxaan ka baqaa in la xirxiro. Telefoon ma wato oo lama xiriiri karo. Xaaladdu anoo igu adag tahay ayaa waxaa timid gabar, qof dumara oo sargaalada oo ka garaada sarreyso, aad dareemayso inay ka garaada sarreyso. Nimankii bay la hadashay, afkeeda kula hadashay, waxay tiri: "Maxaa ninkan ka rabtiin?" Ninkan waxay dhaheen waa nin saasa oo sharci darro ku socda, waa inaan xirnaa. Kabacdiina iyadii markay la hadashay xoogaa aamuseen, anaa lii igu soo jeestay gabadhii, gacanta iga qabatay, waxay igu tiri: "Intee ka timid?" Waxaan ka imid baan ku yiri Soomaaliya, Soomaaliya ka imid baan ku yiri. "Wadee u socotaa?" "Mozambique aan u socdaa" baan ku yiri, xero qaxootiga ku taalo. Askariyaddu marka as indho sharci iguma eegin ee waxay ugu eegaysaaba indho waalidnimo ama hooyonimo ayaan dareemay. "Gurigaaga maxaa ka maqantaa?" "2 sana kasoo maqanaa" ku yiri. "Hooyada gorma kugu dambeysay?" "2 sano ka hor ay ugu dambeysay." Aad bay u murugootay. Nimankii jeebada la soo baxay ee rabay inay xiraan ayay la hadashay, waxayna ku tiri: "Ninkaa faraha ka qaado." Afkeeda hoose la hadashay, kabacdina way iga tageen. Malawi dalka la yiraahdo waa dalka dadkiisu ugu akhlaaqda badan yihiin, ugu xishoodka badan yihiin, ugu ixtiraamka badan yihiin. Malawi garan maayo, waa wadan nabad ah, dhulkiisuna beeraley yihiin, haddana waa sabool. Ma garanayo waxay beeraha u falan waayeen, ma aqoon darra, ma leysinima, ma maamul xumo dowladeed baa haysato, ma garanayo. Laakiin waxaan dareensanahay dadka reer Malawi inay yihiin dadka ugu degan, ugu nabadda badan, ugu ixtiraamka badan. Tusaale, markaa lugeynaysid, hadduu kaa daba yimaado qof baaskiil ku socda, inta badan baaskiil ay wataan oo baabuur ma haystaan oo dadka sabool waaye. Hadduu kaa daba yimaado, kuma dhaafayo asagoo baaskiilka saaran, laakiin muxuu sameynaa? Baaskiilkuu ka degaa, wuu soconaa, markuu ku dhaafo ayuu baaskiilkii koraya. Maxaa yeele waxaa laga dhaadhiciyey oo lasoo baray inay ceeb tahay in baaskiil ordaya lagu agmaro qof lugeynaya. Sidoo kale fadhiga in looga kaco dadka duqooshinka ama dadka waaweynka la ixtiraamo. Malawiyaanku aad bay uga dambeeyaan, waa fikrad ay jecel yihiin oo laysku baro, ay soo baraan. Markaan idhi weeye waxaan u baahannahay 2 milyan oo Malaawiyaan ah inaan Soomaaliya u dirno oo arday ah, caruur ah, 2 milyan oo Soomaaliya soo qaadno oo Malaawi keeno, si aan u helno bulsho akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo aan ahayn kuweenaan kakan ee weji xuuxa ee isneceb ee su-aalaha badan leh. Qofka Malaawiyaanka ah iyagoo og inaad tahay qof ajnabi ah, lagama yaabo inay ku weydiiyaan meesha ka timid. Waqti uma haya, maba la barinba. Waxa uu haysto wax kaa siina deeqsinimada, soo dhoweynta, dhoola caddaynta, inaysan ku dareensiinayn inaad tahay qof ajnabi ah. Waa wax yani waxaa ku dambeeya dhaqanka Africanismka ee la yidhahda Ubuntu, oo ah Afrikaanka oo dhan baa haas ahaan jiray waagi hore dhinaca soo dhoweynta, ixtiraamka, martisoorka. Waa dhaqan Afrikaanka oo dhani uu caan ku ahaa. Laakiin waayadii dambe ee reer galbeedka iyo Yurubiyaanka iyo dadyooga kale ay yimaadeen ama dowladnimada la dhisay ee la reer magaaloobay sii dhammaanayo. Sidoo kale Soomaalida waa lahaan jirtay. Qofka Soomaaliga ah intuu Zeelac kasoo lugeeyo asagoo safara ayuu saadkii uu cunayo wuxuu ka doonan jiray ama siin jiray dadka uu sii marayo. Guri kasto, reer kastuu sii maro, waa ag fariisanaya, habeenkaas waa ag seexanaya, wixii ay haystaan ba wax ka siinaya. Martisoor baa la dhihi jiray. Qofka aan martida u timaada soorin wuxuu ahaan jiray qof xun oo aan wanaagsanayn oo aan la ixtiraamin.
South Africaanka markii laga sheekeynayo dhinacaas wanaagooda, waxaa ka mid ah nin caddaan ayaa wuxuu yimid baa leeyahay carruur Afrikaan ah oo meel joogta, meel tuulaa joogta. Kabacdina wuxuu ku yidhi, "Tartan baa iniin qabanaya, qofkii guuleysta hadiyad baa siinaya." Shan carruur ah oo yar yar ah. "Meeqaana siinaysa?" Dhahay. Wuxuu dhahay, "Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ini siinaya, laakiin waa qofkiina guuleysta. Tartan waa inaad gashiin. Maxaan samaynaynaa? Intaa ka wada ordaysiin, xaggaa tegaysiin, haddana waa soo wada ordaysiin. Qofka inta kusoo hormara ayaa iska leh hadiyadda." Kabacdi ayagu isma waalin. Ciyaalkii South Africaanka ahaa ee madowga ahaa gacmaha ayay isqabsadeen, hal mar bay wada ordeen. Markay meeshii tageen, haddana way soo wada ordeen, hal mar bay meeshii yimaadeen. Ninkii caddaanka ahaa oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi, "Maxaad u tartami weyseen?" Ayakuna waxay ku dhaheen, "Dhaqankeenna waxaana la baray waxa la yidhahdo Ubuntu, oo ah wax wada lahaansho, walaaltinimo iyo in wax kasta la wada qaybsado.